Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha badan. Waxaad la socotaan wasaaradda diinta iyo awqaaftu runtii waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikho fara badan iyo waxyaalo badan baa runtii ay soo qabatay. Wasiiradii iskaga kala dambeeyey, runtii wasiir kastaa wuxuu ku suntan yahay taariikh iyo maxaanku idhaahdayey waxqabad. Maanta waxaynu sagootinaynaa Wasiir Sheekh Khaliil, waxaynu soo dhaweyneynaa Wasiir Cabdirasaaq. Yani sunnaha nolosha ayaa runtii sidaas ka ah. Waanu runtii u duceynaynaa wasiirkeena Khaliil. Ma rabo inaan halkan ka sheego buunbuunin iyo waxqabad iyo maxaanku idhahdayey wixii wasaaraddu soo qabatay, sababtoo ah ishaa macallin ah. Afar qodob baan isdul taagayaa oo maanta lagu xusuusan doono Wasiir Khaliil. Waxaa ugu horreysay diiwaangelinta madrasadaha Qur-aanka Kariimka oo maanta guud ahaan madrasad Qur-aan lagu dhigto oo ka jirta Somaliland oo diiwaangashan ma jirto, walilahi alxamd. Macallimiinta saas oo kale, maanta macallin kastaahiba waxa uu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waa markii ugu horreysay taariikhda la sameeyo. Waxaa runtii iyana xusid mudan, madashan aynu fadhino waa madal ama idhaahdo masaajidkii Ilaahay weeye, laakiin haddana waxaan u qaabaynay qaab machad oo lagu train garaynayo ama lagu tababarayo macallimiinta Qur-aanka, imaamiyada iyo mu'adiniinta. Wax kastoo runtii xarun tababar lahaydna way ku dhammaystiran tahay, waana wuxuu ku suntan yahay runtii wasiirka. Waxaan iyo lagu xusuusan doonaa wasaaraddu, waad ogtihiin oo halkii ku jiri jirtay, iminkana wadinka arkaya wasaaradaha ugu waaweyn ayaanu nahay. Waxaana xusid mudan oo hadda runtii aan u gud, maadaama wasaaradda dhismaheedii iyo maxaanku idhahdaye shaqaalihii in la dhiso, in barnaamijyada administration ahaan la qabto, haddana in shuruucdii maxaanku idhahdaye wasaaradda u gudubto. Waxaanu hadda gacanta ku haynaa qabyo qoraalka diiwaanka sakada. Waxyaalaha runtii qorshaysan waxaa ka mid ah in shuruuc iyo maxaanku idhahday wax taariikhda gala la sameeyo.